Telefishinka caalamiga ee Saab TV oo booqday deegaanka Raqas ee ka tirsan degmada Xiis ee gobolka Sanaaga ayaa u kuurgalay xaaladda waxbarasho ee deegaankaasi ka jirta iyo sidoo kale baahiyaha kale ee arrimaha bulshada. Waxaana ay dadka deegaanka Raqas sheegeen in ay baahi weyn ka qabaan dhinaca waxbarashada, iyagoo sheegay in wasaaradda waxbarashada ee heer gobol iyo heer qaran aanay soo gaadhin muddo sanooyina, taasina ay kaliftay iska warhayn la'aan ka dhex dhacday bulshada iyo sidoo kale wasaaradda. Waxaana ay ku baaqeen in baahiyaha dhinaca waxbarashada ee ka jira deegaanka Raqas laga taageero, iyagoona halkaasi fariin uga diray wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Iskuulka Raqas, iskuullada wax alla wax loo qabtay oo loo galay ma jiro. Ma aragno wasaaradda waxbarashada ilaa iyo wasiir ilaa iyo isuduwe midna ma aragno. Waa naga dayacan yahay, feeding ma aragno. Waxbarashada macalimiinta ardayda barka badan ee ardayda macalimiinta joogta waxay ku shaqaysaa voluntary, qaar baa ku shaqeeya. Waxna loo galay ma jirto, wasaarad noo timi ma jirto, waxna loo ka qabtay ma jiro. Dee waxaanu leenahay hanala soo gaadho.
Waxbarashada nooma timaado, wasaaradda waxbarashada ma aragno.
Halkan baahiyaad fara badan baa ka jira, baahiyaadkaas oo baahiyaha aasaasiga ah, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay jidadka. Wasaaradda waxbarashada, deegaankani waa deegaan aada u weyn, Xiis ilaa iyo wixii Maydh ka sokeeya, ilaa iyo Maax, ilaa iyo Gudmo Cas, Biyo Cas, wixii xaggan ka soo xiga. Waxbarashada annagu meel allaalayo meelay marayso maanu arag. Waxaa jirta arday fara badan oo hay'adda shaqo qaran goobaa loo diro. Hal shakhsi baa naloo ka keenay qura, halkaa shakhsi quraa naloo ka keenay. Macallimiintu aad bay u yar tahay. Wasaaradda waxbarashada annagu meel allaalayo meelay joogto ma aragno. Isuduwe iyo tiim ka socda wasaaradda waxbarashada midna deegaanka intaa la eeg ma arko. Waxaa ku nool kumanaan qof oo caruuro ah. Kumanaankaa qof waxay la ildaran yihiin waxbarasho la'aan. Waxaan u sheegaynaa wasaaradda waxbarashada ee guud in hawshii wasaaradda gobolku ee waxbarashadu ay hawsheedii aanay ay ka baxday.
Xagga waxbarashada baahi weyn baanu ka qabnaa. Baahidaa waxaa u badan annaga fiidhanku nama soo maro oo nooma yimaado, wasaaraddu nama soo booqato. Maxay ahayd marka xagga annagu baahi weyn ayaanu ka qabnaa.
Goorma idinku dambeysay isuduwe ama wasaarad aad cid ka aragtaan oo wasaaradda waxbarashada?
Baryahanba ma arag, baryahanba. Wasiirka waxaanu ugu baaqaynaa inuuna soo booqdo, inuu maxay ahayd toy eego baahidayada waxbarashada, hoos u eego dadka, hoos u eego. Waxaasaanu doonaynaa aanu hoos u eeg baan rabnaa.
Dadka ka warran deegaankan ku nool, bal ka warran intee leegyihiin?
Deegaanka dadka ku nool waa dad badan, aada u fara badan.
Macallimiin ku filan ma helaan?
Macallimiin ku filanna ma helaan.
Dhinaca waxbarashada waxaa yar naga liitaa xagga macallimiinta, way naga liidataa oo way naga yar tahay, laakiin waxaanu dee rajaynaynay oo awal cod badan u diray in naloo keeno macallimiin. Wasaaradda waxbarashada cid nooga timaada ma jirto, ma jirto. Goor noogu dambaysa haddaan ma garanayno, maba ka obi karo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, magaalada Raqas ee degmada Xiise, gobolka Sanaag.